Nin Isaaqa, nin Dhulbahantaa, nin Ciisaa iyo nin waxa weeye reerka la yidhahdo Warsangeli. Adigu haddaaban kuu saafaba laba Harti waqooyiya iyo laba Samaroona, laba Isaaqa iyo mid Samaroona iyo nin Ciisaa, lixdaa nin baa waqooyi ka timi. Saamigii waqooyi jihadii la odhan jirayna barigii dambe waxay isku beddeshay by tribe. Cabdishacal Sharmaake oo anagii annagoo Dhulbahantaa lix wasiir halka aanu ka qaadanay oo ilaa hadda doodaas waa taagantahay. Waa qodob. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo gumaystuhu markuu inaga tegey, haddaynu waddan ahayn madaxweyneheennu kumuu ahaa? Golaheenna wasiiradu maxay ahaayeen? Wasiirkeenna arrimaha dibaddu muxuu ahaa? Wasiirka arrimaha dibadda muxuu ahaa? Baarlamaankeennu muxuu ahaa? Waddan maynan ahayn, waxaynu ahayn gobollo. Gobol baynu ahayn la yidhaahdo gobollada waqooyi. Tii baynu la tagnay innagoo calankii wadana, waynu baxnay, walaalaheennii koonfur baynu la midownay, iyana markaa waxa weeye xornimadii qaatay. Waxaan kaloo kugu caddaynayaa isla kelmaddan ah waddan baynu ahayn. Haddaynu waddan ahayn, ilaan gumaystuhu markuu inaga tegey Hargeysa calanka Soomaaliya laga saara. Tima Caddi, Allah u naxariisto, sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay eegnay, bal ka nasiib ka nasaar. Maxaa calankeena loo saari waayey haddii dhulkii Soomaalida ee Somaliland la odhan jiray uu dowlad ahaa ama waddan ahaa? Maxaa calankii loo saari waayey? Maxaa calanka buluuggaa loo saara? Waa su-aal isweydiin mudan. Taasaan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa kelmaddii ahayd Garaad Cali baa wuxuu yidhi aynu cudad bixinno. Horta hadalku ma aha inuu waxa weeye duulduulo oo dee waxaa wanaagsan hadalka in meeshiisa loogu tago. Anigu hadda mid beena waan samayn karaa oo dadku ay reality u malaynayaan, laakiin siyaasiyow, bal wixii aad inoo sheegtay ee ummaddan mujtamaca ayna dhegaysanaysa aad u sheegtay, bal inay wax ka soo celiyaan bay rabaane, adigu isu qabasii. Waxaan rabaa marka Garaad Cali, Allaha u naxariistee, markii lixdii nin ee guddiga waxaa dhacday Ingiriiska, kelmaddaas waxay ku soo baxday, inkastoo waxa weeye ay been ahayd oo nimankan walaalahayga reer waqooyi galbeed ay yidhaahdaan Garaad Cali baa wuxuu yidhi aynu cudad bixino oo inagoo waddan oo Somaliland may ilaacad ay ku duuban tahay maanan arag. Waxa weeye qoraal ay ku qoran tahay maanan arag. Ifan xataa kii gumaysa uu maamulayay joornaaladii waa la research gareeyey, waa laga waayay. Taasi waa taa. Waxaan ku caddaynayaa marka taariikhyahanadu maxay sheegeen kelmaddaa, maxay ka sheegeen taariikhyahanadu kelmaddaa? Waxay ka sheegeen maadaama waqooyi jihadii la odhan jiray Ingiriisku ku habsaday, Ingiriiska reerna heshiis bay la galeen oo reerka Ciisa ka mid a, adigaa ka mid a, waxaa ka mid a reerka la yidhaahdo Samaroon iyo beeshan aanu walaalaha nahay ee Maxamuud Harti. Anigoo Siciid Hartina mucaarad baan ahaa oo Daraawiish baan ahaa. Waxaa dhacday
Historygaasoo dhan haynagu celinayne, ma ani doodu say macno u yeelato.
kugu celin Kelmadaasaan kaga baxaya. Maadaama taariikhyahanadu ay noo sheegeen Garaad Cali wuxuu doonayay, maadaama dhalinyaro fara badan iyo waxa weeye dad badani ay kaga dhinteen la dagaalankii Ingiriiska, oo beeshan dhexe ee reer Sheekh Isxaaqna ay difoose u ahayd waxa weeye British Protector, heshiisna ay la saxeexatay, in si degdega aanan loogu biirin waxa weeye gobollada koonfureed oo waxa weeye aargoosi iyo wixii Ingiriiska iyo mahadhooyinkii uu reebay annagoo Dhulbahantaa, maadaama waxa weeye goobo badan xataa diyaarada naloo soo adeegsaday, in beeshan dhexe laga abaalmariyo. Wixii dib baa layskaga tegay. Waxaa la yidhi war wixii gumaystuhu ina yeelay hadday waxa weeye ay soo raaceen waxba naga dhibi mayse, cafallaahu camaa salaf. Hadda taariikhyahanadii baa sheegay, kuwii reer Somaliland baa sheegay, kuwii Soomaaliya sheegay, kuwii Puntland baa sheegay. Marka waxaan usoo noqonayaa xuduudan kelmadda keliya ee soo waxa weeye jawaabta Ma abtaan dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
War yaa Ilaahay rasuulka horta yaa kula doodi jiray? War waxaanoo mawduuca wax dadayna
Kelmadda marka
Wallaahi War qaboojiye caawa waa.
dhegaysanaye. Macnihi waa khalkhal baad gashay.
Kelmaddan aan kaga baxaya.
Waxa su-aal baan ku weydiiyey anigu, waxaan oo dhan kuma weydiin.
Maya. Waa abti.
Waxaan ku idhi maya Abti, abti, horta billah caleyk soo Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam, waxaan iga daa.
Waa kaaga jawaabaya. Allahumma salli wa sallam ala
War waxaasoo dhan anaaba kula waxaad sheegayso dhan waa saxba, ila waa isma xijin karanabe. Hal su-aal. Hal su-aal.
Jawaab abti.
Markii aynu Xamar tegaynay, Xamar markaynu u sii soconnay baan ku idhi, Xamar markaynu u sii soconnay, u fiirso, maxaynu Xamar markaynu tegaynay maxaynu ku tagnay? Qaabkee baynu u tagnay? Question waa noocaa. Ma waxaynu tagnay innaga oo Somaliland oo Soomaaliyadii labadii 26-kii Jun iyo kowdii isku darayna, mise inagoo iska soconayno hadaaduna baynu tagnay? Bal su-aasha iga jawaab. Maalintan midnimada lagu yidhaha maxaa la midaynaya horta?
Waa su-aal wanaagsan. Xamar markaynu tagnay
Ma waxaa la midaynayay? Su-aasha muku dhameeya?
Ha.
Halkaana qabiil baa degan, xaggana qabiilooyin baa degan. Wuxuu waa qabiilooyin kala nooca.
Kuwa halkan degan ma Abgaal iyo Dhulbaantaa la midaynayey, Isaaq iyo Habargidir baa la midaynayey, maxaan ku dhahdaa, Gidabiirsi iyo Xawaadlaa la midaynayey? Ma inagoo qabiilooyin la midaynaynu tagnay, mise inagoo Hargeysa oo Ingiriis ka tegey iyo Muqdisho oo Talyaani ka tegey ay midoobayaan baynu tagnay? Meesha maxay ka doona horta? Qaabkee baynu u tagnay? Su-aashaas uu iga jawaab.
Waa su-aal wanaagsan. Waxaynu u tagnay inagoo la midoobayna walaalaheenii koonfureed oo markaa xorriyadda qaatay, oo inaguna muddo yar aynu kaga horreynay, inagoo waqooyiya, walaalaheenii koonfureedna ay naga maqan yihiin.
Intay doonaya waa intaas.
Waxaynu tagnay Inagoo inagoo
Waa sax. Abti, waa sax. Ereyada waa fahmay, waa sax. Waxbaa ku dheer ma waa saxba dee.
Ma ku dheeranay, waaban ku dhamayn lahaa.
Anaaba kula
Waqooyiga koonfur baa midoobayay.
Waa ii jawaabtay.
Sax Ka gudub.
Waqooyiga koonfur baa midoobaya. Waqooyiga maxaa loo yaqaanay? Magacee buu watay waqooyigu sita?
Soomaaliga markii la yidhahdo waa waqooyi.
Ma
Ingiriiskii magacii uu ka tegay macnihi makii Somaliland baad doondoonaysaa ee dee dhulkii Soomaalida?
Eg, Soomaali baa layidhahaa, Soomaali. Inagu Soomaali baynu nahay. Wax Soomaaliya lahaa may jirin oo la socya. Soomaaliya magacan waa magac la bixiyey, Soomaaliya. Dhulkan Soomaaliya ee uu Xasan Sheikh ka taliya la yidhaha Soomaaliya, laakiin aniga iyo adiga iyo Jabuutiyaanka iyo inaca jar iyo dhammaan Soomaali baynu nahay. Soomaali jis Soomaaliya, like Arabis or like British or the Irish or something like that. Halkaas Soomaaliya la yidhaahdaa. Halkan maxaa aynu ka tagnay inagu? Maxaa la odhan jiray? Ba haddaad doonto Darwiish laaba dhaho, waqooyi bari dhaho, bal wixii la odhan jiray unii sheeg.
Waxaa la odhan jiray
Meeshan aynu ka tagnay xaggaa markaynu soconay, maxaa meeshan magaceedu maxaa?
Waxa uu koonfurna magac bay lahayd.
Koonfur magaceeda lahayd?
Ii Koonfur magacii ay lahayd waxay ahayd Italia, Soomaaliya, Italia Soomaaliya, Soomaaliya Italia, ama waxa la yidhaahdo Mancata Liberito oo buwaagtan ku qoran ii sheeg.
Soomaaliya soo mahay? Dubaati maca Talyaaniga bay wateen.
Limamaka Bakarita miyay ahayd? Ma garanayo. Adigu Soomaalida koonfureed baa la odhan jiray, innagana waxaa layna odhan jiray Soomaalida koonfur baa la odhan jiray ama Soomaalida koonfur. Innagana Waxaa layna odhan jiray Soomaalida waqooyi.
Inagana maxaa layna odhan jiray?
Ma garata? Waa soo baari kartaan.
Intaa English ku dhe, intaa English ku dhe, iska badaa, intaa English ku dhe.
Intaa hee.
So Somaliland ma hadde Somaliland protectorate soo
Dee okay, Somaliland noo micnee, muxuu noqonayaa? Soo dhulkii Soomaalida maaha?
Intaa English maanaa kuleba maaha. Waxaan ood abti difaacan ka soo bax ilaa iminka wax yar si badan baynu isku haysanaaba.
Ma abti wallahi kuma jiro.
Waxaan ku yidhi Waxaan ku yidhi meeshan sow lama odhan jirin ama protectorate ama protectorate dhaho, sow Somaliland lama odhan jirin meeshan aynu kasii soconay markii Xamar u soconay?
Wallahi fakti baan kala hadlayaa. Dee Somaliland fasiro maynan ahayn, Somaliland maynan ahayn. Fiiri, Somaliland British protectant buu ahaa dhulkaas oo uu ku fadhiyo.
Sax. British kama dhe, British kama dhe.
Soomaaligii islaafka ka ahaa weeye. Macnihii dhegeyso.
Waan ogolahaye.
Somaliland adigu waxaad
Waan ogolahay. Kaad sheegaysa unii sheeg bal, wixii la odhan jiray unii sheeg. Waxaad doontaba dhaho, bal wuxuunii sheeg magacii la odhan jiray unii sheeg bal.
Dee Waayahay, bal aan kuu sheegay haddaba muudkayga gal. Fiiri, haddaad leedahay Ingiriisku wuxuu u yaqaanay dhulkan gobollada waqooyi, wuxuu odhan jiray Somaliland protect, Somaliland British protect, dee taasi waa sax. Haddii la fasirana walaal waa dhulkii Soomaalida. Dhulkii Soomaalida marka hadduu noqdayna, dee waynagii calankeenii buluuga ah markuu gumaystuhu British protectorate maxamiyadda aan dhameeyo.
Abti haya dee wixii waad ciyaaraynaysaa dee.
Abti aan dhameeyo.
Maya dee abti haya dee maxaad Abti, bilaa caleyk, bilaa caleyk.
Maya, abti aan dhameeyo dee. Dee hadda wixii abti ma hee.
Dee maya waxaan
Okay, adi kala qaboojino, adi kala qaboojino.
Waa barashada kala qabtaa.
Adi
Waa horta eeg.
War ninkaynan su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi
kala qaboojino siyaasi.
Hadda waxaa isku haysaanba wuxuu waa wax yarba.
maxaanu ahay
Somaliland baa la dhihi jiray, annaga kuu
Newda eg
Waa Somaliland British Protectorate.
sheegayna.
War horta maya.
Waa intaa iyo koonfur Italian waxa isku haysaanba wax easyaba.
In yaraan ku daro. In yar War in yar in yaraan in
Haye, maxay soo
Intaasuna iga jawaab
yaraan in yaraan in yaraan ku
kordhinaysaa marka intaas?
sugayaay.
darsado Mustafa, in yaraan ku darsado idinkii qaboojiyada. Horta niyow saa wuxuu wadaan dee labadiin wala wax taariikha ka hadlaysaan. Qaboojiyana waxaan u sheegi lahaa horta intuu isleeyahay dee Mustafe ama wax iska riix ama Mustafe la door. Horta qaboojiyo, adigu taariikhdaada iyo deegaankaaga sumadiisa ha luminin. Eg, maanta maamul baad tahay oo dee waqooyi bari baad maaragtay calan baad taagtay, xuduudahaagii ciddii aad ka go'day, wixii aad u dagaalamaysay taariikh bay leeyihiin, meel bay ka yimaadeen, sumad bay leeyihiin lagu garanayo. Nin dee gobolladaas maaragtay Sool ka soo jeeda oo taariikh weyn labaa tahay. Marka adigu intaas leedahay Somaliland iska cadaadi, wixii aad lahayd ee aad xaqa u lahayd ha iska duudsiin. Horta marka koowaad deegaankaaga sumadii lagu garanayey, meeshuu ka midka ahaa, meeshuu ka go'ay, dagaalkan wixii aad u gashay, taariikh dheer baad soo martay. Marka qofku taariikhdiisa ama ha xumaata ama ha samaatay inuu ka been sheegaa waa maangaabnimo. Marka taariikhdaada horta adigu qaboojiyo ha ka been sheegin. Midda kale, dee nin Isaaqi markuu ku yidhaahdo dhulku waa Somaliland iyo ku dhibin. Shalay toolaba dee fiqiyoo joogaa lahaa waxaan u socdaa Somaliland, ma garatay?
Ceeb ma aha. Adiguna raalli baad kaga ahayd markuu dhiimina waa kii dee hortaada ka lahaa dhulkan waxaa la odhan jiray Somaliland aanu joogno. Ti uun baana imika doodeedu meesha taallaa. Marka bahashayna soo celiya oo wax la wada yaqaan oo caadi wax la wada garanaya caawa dhan haynagu daalinine horey noo wada.
Ah, maya maya inta maya inta isla fahma waaba intaas. Ilmaha maya maya inta Intaa isla fahma, intaa ilaa isla fahantaan baa fiican.
Heer caalamiyo, hal su'aal ma ku weydiin karaa? Heer caalami, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Qaboojiyeen intaa waa fahmaya, siyaasina waa fahmaya, intaa isla fahma.
Heer caalami, su'aal ma ku weydiin karaa?
Maqlaya haa.
Somaliland intaan Ingiriisku gumaysan oo aan Ingiriisku imaan, Talyaaniguna uusan Soomaaliya imaan, Somaliland maxaa la dhihi jiray?
Mana
Ha uusan gumaysan.
Okay, taniyo eeg, dhulka Soomaalidu taariikh dheer buu leeyahay, fog taariikhdiisuna badana horta
Maya, waxaan rabaa su-aashaas keliya inaa iga jawaabtay, taariikhdaa ma rabo.
De wixii la odhan jiray dhul Soomaaliyeed buu haayo. Eeg, waxaynu ka hadlaynaa taariikhdan gumaysuhu ka soo bilaabmay ee innaga inoo qoran ee aynu ku doodno waa taariikhdii gumaystaa wixii ka horreysay dee ummad
Waa su-aal fiican. Inaga gumaystaha ka hor inagu maxaynu ahayn?
Maxaa la dhihi
May, waa su-aal fiican.
Magacee lahaa?
Ah.
Dee ummad
Maya, dad qabaa'ilaynu hayno.
Dhulkeennu Magacee la koonfur gumaystaha ka hor koonfur
Qabaa'il may qabaa'il baynu ahayn.
Dee horta dhegeyso, horta eeg.
magacee lahayd? Waqooyi magacee lahayd?
May maqlaysaa? Ninka lahaa heer caalamiyow su-aal wanaagsan buu ku weydiiyey oo doodana qayb ka noqonaysa fanaanku.
Si fiican. Ma inaad inaad inaad
Waayo nimankan nimankan gumaystay Afrika yimid horta waxay buuxiyeen qaanadii dowladnimada oo dadka dee Habar Jecla iyo Dhulbahantoo waxa weeye geelana kala dhaco oo markay doonaan bay dee wax iskugu dareen oo dee identity wax la yidhaha bay u sameeyeen, moogtahay, sumad.
Horta ma inaad waa si wanaagsan eeg.
Laakiin dad qabaa'ilaynu ahayn dee dad qabaa'il oo isaag yaalla geela kala dhaca hawdka waxa weye
Mee waa
Maya maya maya, heer caalamiyow, heer caalamiyow,
beeraha laakiin ciid ku heshiiyeynu ahayn.
Marka magac
Dowlad baynu ahayn.
waxaan rabaa
ma jirin miya? Magac la dhihi jiray ma jirin?
Ma jirin, ma jirin, ma jirin.
Abow, heer caalamiyow.
Aad iyo aad.
Ingiriisku waqtigee buu yimi? Taariikhda ii sheeg.
Maya, Puntland baa magac lahayd, waxa kale iska normal bay ahayd.
Dee horta ilmaada reyaal eeg horta eeg Omaro.
Maya, taariikhda ii sheeg, heer caalamiyow, taariikhda Ingiriisku yimid ii sheeg.
Horta Omaro, horta inaad dhegeyso Omaro, eeg wixii waa la qodobaystaa, marba waxbaa laga doodaa inaan sida ciyaalka dee
Ah. Anigu su'aal keliyaan ku weydiiyey, anigu su'aal keliyaan ku weydiiyey.
1884 buu yimid Ingiriisku.
19
Yaa ilaahay yaqaan.
1884.
1884. Okay, 1884 ka hor Somaliland maxaa la dhihi jiray?
Dee dhul Soomaaliyeed bay ahayd, mabay lahaynba, dowladna ma ahayn, laakiin dad Soomaaliya ahaayeen oo dee dhulka degan oo beera ah oo saldanada iyo dee hogaamiyaan.
Su-aashaasaan rabaa. Ah, Soomaaliyana maxaa la dhihi jiray? Koonfur.
Dee iyaguna sidoo kale dad qabaa'il oo Soomaaliyeed bay ahaayeen oo
Hayacday ahayd miya? Hayacda.
qaar xooga iyo xooga qaar waxa weeye idiirta.
Marka Ingiriisku markuu yimid buu Ingiriisku markuu yimid buu wuxuu sameeyey divide and rule.
Ingiriiska oo keliya maaha, maya, westernko dhan, Omarow, markan ay yimaadeen nimankan reer galbeedku ay noo imanayeen Afrika ay yimaadeen ay meel walba dee iyagaa waxaan sameeyey
Horta eeg
Dee guulaysta waxaad ugu
identityga iyo
maya
dartaaba Kenya maxaa la odhan jiray?
nidaamkan cusub
Inaad rabta inaad rabta aanu
Kenya eeg,
ee
qaybsano.
Kenya iyo Uganda iyo wuxuu
dowladnimada.
Guulaysto aanu qaybsano
Afrikaan bay ahayd soo maha dee
Haa.
horta aanu isla fahano.
Ilmaha real aniga su-aashay fiiri, aniga haddaan xuquuq leeyahay oo aan hadli karana, dee xaqa iyo xuquuqda aan leeyahay isiiya aan hadlo.
Haa, ma intaan dhameeyo. Aynu isdhegeysano su-aasha.
Haddii kalena dee
Omarow, dee adoo nin Majeerteena iyo ka Warsangeli ee baran degan labaduba sow isku meel ma ahayn oo markii hore magacay lahaayeen reer be.
Okay, heer caalami, su-aasheeda waa ka dhacay. Fiiri, heer caalami wuu ka dhacay, adaan ku weydiinayaa. kun sideed boqol
Wareedhe tame Omaro, wixii marna hadal isiiya ha odhanin, marna su'aal dadka ha weydiinin.
Maya, hadde kun sideed boqol
Aduma inaad hadasho aad doodaad doonaysaa mise inaad dadka su'aala weydiiso?
Su'aal ma doodayo. Kun sideed boqol 1884-tii meeqa sanaa kasoo wareegatay?
Bal waa sii daa su-aasha maxay tahay?
16 iyo 25 soddon iyo sagaal 139 sannadood.
Dhamaysadee dhamaysa su-aashaada.
139 sano ka hor maxaa la oran jiray dhulkan hadda Somaliland la yidhahdo?
Dee dhul Soomaaliyeed buu ahaa, magac ma lahayn, Soomaalidaasa deganayd.
Marka in uu Somaliland noqdo oo uu waddan noqdo yaa u keenay? Ma iyagaa gartay mise Ingiriiska u keenay?
Dee wixii adduunyadaba keenay baa keenay.
Reer galbeedka.
Ah, bes waaya, I raise my case.
Omaro, ana su-aal ku weydiiye adiga, Omaro.
Maxaa markaa iminka de maya, iminka dood dhan baa socotay
Su-aal
Inaan ogaadaan rabay de walaal, dood
Omaro.
su-aal ba
maaha, cilmi baan rabay inaan faa'iido.
Dee horta dhegeysta, dee horta waa cilmiga buwaag baa jirto la akhristaa Omaro, inaad eray dood baa socotay oo hadalkii imika doodii oo dhan baa duuday. Dee waxa ama ha dhex fadhiisanin ama doodda ka qayb qaado oo gal markaaga. Haddii aad waxyaabaha u baahan tahayna Googleka mobil baa sidataaye mobilka ku qor, Googleka ku qor waxaa tahdaa.
Anigu waxaan rabaa inaan ka qayb qaato doodayda. Okay, doodayda waxaan rabaa inaan kaga qayb qaato. Divide and rule waxa la yidhaahdaa Ingiriisku keenay, adduunkoo dhan buuna ku sameeyey, annaga keliya naguma samayn. Somaliland iyo Soomaaliya awoodooda
Wartatiga ninka waxaa sheegaysa warnaara wixii su'aalaad qabto ChatGPT weydii. Dooda ha naga leexino ama dadka la doodna caadiga ay doodayay ama dooda qaado oo muudaan kuu galay oo qodob ka hadal.
Dee waa Okay, qodobkaygu wuxuu yahay Somaliland ma ayadaa dowladda Somaliland samaysatay mise Ingiriiska u sameeyey?
Guumaystihii Baarliin ku qaybiyey baa inoo sameeyey. Maxaa kaa qaldan inaada Afrika o dhan baa Baarliin lagu qaybsan.
Okay, That's history.
Omar.
Marka tii way soo Okay, maya, waan ku fahmay.
Sodii ninka weyn inaadan anigoo 20 jir aan garanaya intaas.
Tii way soo dhammaatay. Markay soo dhammaatay oo aad Soomaaliya haddana ku biirtay oo aad ka tanaasushay tii Ingiriisku kuu sameeyey, haddana Soomaaliya waad ka noqotay oo waxaad noqotay Somaliland, soo maha? Dee sidaasoo kale baa ninkanna uu Somaliland uga soo baxay oo waqooyi bari u noqday.
Ha.
Intaas weeye doodda inaan kusoo gabagabeeyo.
Taasi may ooline, waxa meesha taallay doodii xuduudaha taalle. Omaaro, annaga iyo Qaboojiya muxuu u baxay iyo muu ku jiraa toona lagama wada hadlay. Dooduba taa may ahayn, ma garatay? Sumadii deegaankani lahaa ee waqooyi bari la idhaahdo iyuun baanu ka hadlaynay xuduudihiis iyo intii uu ahaa, taasaa laga doodayey.
Taas waa laisla waa laisla garansan yahay.
Adigaagii dooda bilaabay lahaa xuduudaha ka hadla ayaa imka kule wuu baxay iyo wuu jooga wuu baxay iyo wuu jooga mayada laga doodayaba.
Maya, waa la isla garansan yahay. Walaal, waa la isla garansan yahay.
May 97kiiba waa laga soo baxo, waa kii Garowe yimid ee maxaa wax u wada lahaan weydeen?
Somaliland baa lahayd.
Su'aal baan su'aal baan Omar weydiinaya.
Walaal, walaal, Somaliland baa lahayd, waa run.
Omar, adaa su'aal Omar.
Fiiri.
Omar, Omar, walaal fanaan, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya.
Intaa ka jawaabo su-aashaa weydiiyaa ka jawaabay u kaadi Omarow.
Aanu raaciyo guulaysto walaal, weydii anna raacinaya.
Annaga annaga Qaboojiye 97kii qabyaalad buu nooga yimid, aduu qabiil qabyaalad kugu yimid Garoowe. Harti wax la yidhaha baad tidhaahdeen oo inta kale ka madax bannaan. Maxaa hartinimadii dowladdu noqon weyday wax u wada leh ee isagiina maanta wax kale u noqday, adigiina wax kale u tahay? Bal ka jawaab, Omarow.
Anigu hartinimadayda Anigu hartinimadayda iyo waxaan raadinayo kuma khasaarin.
Xuduudda waa ku fashilmaysaane.
Laba maamul baan leeyahay, waqooyi bari iyo Puntland la yidhahdo.
Waayo, su-aashayda haddaba Omar, adiga su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Kenya soo ma garanaysid?
Haa.
Soo dal maaha iyo Uganda?
Haa. Haa.
Sacuudiguna soo dal maaha?
Haa.
Sacuudiga ka hor Ingiriisku intaanu jarin oo Sacuudiga loo bixin, maxaa la odhan jiray?
Ma garanayo.
War maya, Sacuudi ba hayna geynine.
Maya.
Mustafow.
Maya.
Ninkan in yar.
Waxaan doonaya waxaan doonaya inaan yar fahamsiiyo heer caalami walaalo.
Ii faa'iidee, ma garanayo.
Walaalo, dhul carbeed bay ahayd oo Kuwait iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo waxaan oo dhami carabi saddex raacdo.
Wada furnaayeen carab bay ahaayeen.
Geeloodu geeloodu dhex yaacuu ahaa. Innaguna waa inagii dee geeleenu uu marna Garowe tegayay, marna uu Afdheer iyo bisha aadayay iyo Goday.
Marka annaguna ardu Soomaal baan ahayn.
Innaguna dhul Soomaaliyeed un baynu ahayn. Marka wixii waxaan qaybiyun bayna kala qaybqaybiyey.
War ardo maya Mustafa, inaadeer eedhe nin waa taariikho badan baa isku qaldaysaan.
Maya, in yar baan hal su'aal baan weydiinayaa.
Horta Bal anigana hadalka isoo hordhiga.
Garmaqaato Qaboojiyana in yar, in yar waa ku siinayaa.
Mustafa Mustafa, may maqlaysaa macallin?
Isoo hordhig hay.
May maqashaa?
Ha ha ha,
Horta dee macallin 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 horta waxaa la yidhi macallinka wanaagsani ardayda dee uu kobciyaa maskaxdooda, ma garan?
Hadalka ma kala helaa walaal gubay.
Qooshe waxa dee dood baa idin dhex martay muddo dheer aad waxa weeye aan dhegaysanaynay. Dee labadiina laba reen oo reer Buuhoodlo isu abtiyana waa tihiin. Marka Qaboojiye laakiin dee taariikhdu wax ku leeyahay oo wax ku lahaa, haddii halkan noqoto hore iyo haddii ay dee ninkii hadduu waxa weeye Xamar inaga doortay oo tii Xamar un buunbuuninayo, tiisiina uu aasayo ama cido kale uu ama adiga kaaga cararayo, horta waa la yaab weeyi.
Abti saaqida weeye, laakiin waa abti xanaaqsan weeye.
Dhulbahante nimankii soo baray ee soo maray ee wax soo bartay waktigii Soomaalidu dee aanay xornimadaba helin, intii u weyneyd maxay Somaliland markii ay la dhisayey ay ula jaan qaadeen? Hadday qaybo noqoto, hadday noqoto raggii waaweynaa, Qaboojiye Hawdow, dib markaad bal u fiirso, waa Sakhraan, waa waxa weeye waa Qaybe. Hadda Qaybe secretary buu ahaa, soo ma ogideen? Maxamed Xaaji Raacigal, Allah u naxariistay, buugga Qaybe haddaad akhrido, Qaboojiyow, dee labaa doodeen baa ahayd ninka lalaa muxuu siyaasiga abtiga adoo tahay. Buugga Qaybo keliya bal akhri, Allah u naxariistee. Dee Qaybe ile nin taariikh leh oo reer Buuhoodlaana uu ahaa oo xaafadiina, ma garan?
Buugga Qaybe Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran?
Buuggiis the history of Somali, Soomaalidu waxay ahayd baa ku qoran iyo waxaad ahayd iyo Somaliland inay dee kala, ma garan?
Baalkii
Marka buuggaa soo gado, buuggaa akhri.
Waxa ku qoran ii sheeg dee, waxa ku qoran baan dhegeysanaya.
Dee maxaan kugu sheegayaa? Akhri buugga, wax macno weyn baa kuu bixi lahaa, ma garan? Taasi waa taa.
Maxaa ii bixilaa? Soomaalidu waxay ahayd dad xoolo dhaqataa, geelay dhaqdaan, waxaas marka mama, what kind of nonsense is that?
Maya, mid kalena maya.
Macnaha maxaa ku qoran?
Maya, Qaboojiyo, mid kalena ogaada.
Ma buugga Ma buugga qiimayntaasi ku taala, Qaboojiye? Ilahay baad ka baqay.
Dee maya, ma wuxuu ku leeyahay Soomaalidu waxay ahayd
Diblomaasi abtiyo. Abtiyo.
Diblomaasi buu ahaa.
Abtiyo.
Abtiyo, diblomaasi Soomaaliyeed oo arrimo dabadeed safiir ka noqda, qofka ugu khibrad badan ee Soomaali diblomaasiyadeed arrimo dabadeed qabtay qayb u ah. U fiirso.
Sax, Allah u naxariisto.
Mustafa, Mustafa, war Mustafa, ninkaasna u banaynayaa garmaqaata hadalkii Qaboojiya.
Ninka ku soo xiga.
Wuxuu weydiin lahaa maamulka imaka waqooyi bari iyo Puntland xuduudkooda waa halkii iyo maamulkaad sheeganaysa waqooyi bari.
Maya, xuduudba ma kala lahaba.
Maya, laba, maya, laba calan eeg.
Maya, xuduud ma kala leeyahay.
War waa kala leenahay, sheekh.
Wallahi baana kala lahayn.
Horta eeg.
Waxyaabaha garta lagaaga helayo iska daayo.
Umurkaadi, umurkaadi, umurkaadiya.
Tukaraq wey, Tukaraq.
Maya, inaad way kala leedihiin oo waa kaa Omaarta sheegayay.
Waa kala leenaha, waa Tukaraq.
Bal isla waafaq horta, isla waafaqnaya.
Macnihii dee Fiiri.
Tukaraq yaa sameeyey? Yaa sameeyey?
Rukaadi Mustafa, Mustafa.
Dhegeyso.
Rukaadi.
Dhegeyso. Fiiri.
Aye.
Puntland.